Wallahi tara waxaa la nin isfaaniyo waari isnu kuma fahantay commentigaa sheegaya.
Wallaahi dadku waxay dhahaan 100% aan dhahaa, 200% aan dhahaa.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah ana Master Jibsi gacantiisa aqaana.
Kuwa ma hadli kari raashinkiyaa mac.
Haye wad.
Raashinkiyaa mac Master Jibsi, ilaah ku barkay, waa sii cunaa, war ii jooji.
Mr Jibsi faqiirada la baxaya waxaa
Fikrad ma wallahi waxaan camalna samey karaan, fiiri.
Mr Taajirada meeshan ku jooga ma fahantay?
Waxaa
Waa ka kale ilaab aka shaqinna ku dhahay.
Dhamaan dhalinyar Soomaaliyeed ku daawan doon, maxaa leedahay Mr Jibsi?
Dhalinyarada Soomaaliya waxaa leeyahay tole ceel Xamar waa wataa kow mar koobaad, dhalinyartana waa wataa. Dhalinyar waxaa leeyahay la shaqaysta, ma fahantay? Shaqaa sharaf eh, saxaaba ceebe saaxib, hala qaraabto saaxib.
Waxaan joognaa maanta xarunta The Chief of Mr Jibsi, oo halkan maanta walaalkeena wuxuu ku furtay maqaayo ama xarun cusub. Waxaa halkan isku yimid dadka magaalada Muqdisho caanka ka ah, yani markay timaado dhan xayeysiinta. Halkan waxaa jooga walaalkii Khadaafi, waxaa jira Baabala iyo sidoo kale Tamkeyo. Baabala, kusoo dhawow. Ka waran bal walaalkaaga maanta wuxuu sameeyey horumar inuu keligiis maqaayo furto, bulshadan oo aad yani usoo dhaweeya. Maxaa ka leedahay, Baabala?
Sharafi karaamo waxa waaye Master Jibsi, Ilaahay gacantiisa hortaa u barakeeyo. Kow manoo ah, laba manoo ah, nin gacantiisa hore aan u barana waaye. Maantana waxay caddaynaysaa in raashinka ugu fiicnaa fast family, yani fast food family. Sharaf iyo karaamo, familka waa ila socdaan horta. Fast food family allah waxa waaye Ramadaan ha ahaato, Ramadaan ha laga baxo, raashinkan familkaa loogu talagalay. Annagana maanta inaan daafurno horta ninkaa mar horaan tufnay gacantiisa waa barakeysan tahay. Raashin asi ou sameeyey horta ma laga daba hadlaayo. Dhadhan dhe, yani ya salaam, ya salaam, ma laga sheekeyn karo. An ninkaan waa wataa, ninkaan waa wataa. Ninkaan heer wuxuu gaaray islaamanka guriga as lagu diro. Hadda maanta ha inta haddii hadda wax ka cuno beri raashinka guriga ma ii dhadhamaayo. Heer waxay taagan tahay intay wax kasoo cuntahay inay idhaahdo islaamta. Master Jibsi, gacantaada Allah kuu barakeeyo. Waxa waaye annagan waa nugu tashanaysaa, isbuucii laba mar camalaan kuu imaahaynaa. Khasaara ma aha walaalkii, khasaara walaalkii waa barakooy. Ha, insha Allah dad walbo waxa waaye rabaan suxuur waa ka dhigan kartaa 10-kan beri inta ka dhiman. Maalmahan hadda dharka ciidda markii Xamarweyne kusoo daadid, odayga buundada hoostiisa loo jooga Anzaloti asoo kulula qaadanaysaa, waxaa waa lagu daboola, waa lagu siihaa. Master Jibsi gacantiisa waa fadhidaa, raashinkiisa waa fadhiyaa.
Dhadhanka baasha waa u fadhisaa Master Jibsi, dadkaana ku cusub tahay.
Dadka waaweyn hortooda mala bilaabo.
Okay, mala bilaabo.
Bismillah.
Afku waxaan wada ma qaadinayn, waa ka fiir Master Jibsi, alaabta Jibsi fries allah. Alaabta lagu daadinaa ketchup and mayonnaise.
Baabala, maxaa inta ku cuni jirtay?
Kanna ku taawo, kanna ku taawo.
Sacuudigan ku cuni jiray. Ilmihii maanta oo xag ka imaadeen wadankii haddan noo maceeyan yaa akhi.
Waa Sacuudi, nafsi Sacuudi caadi hele waay.
War wallaahi anku Sacuudiyaanku waa laga badiyay, maxaa ku daaraad?
War fiir.
Anaga wax dabiiciyan cunuunaya.
Jibsi fries waxaa dadka qaarkood dhexda cadiin cadiina ugu jirto, kan qararac.
Nidaam.
Tijaabi, tijaabi, qararaca tiyeelis, fiiriya.
Tijaabi.
Day.
Anaa weliga cunay keen baa dhadhamiyey.
Waa ka dhadhamaada.
Qarrac soo Mr Jibsi.
Waa dhawa, aad waa mahadsantihiin. Otare waxaa ka furan xarun cusub degmada Waa Beri, buundooyinka gaar ahaan. Inkasta degmada Xamar Jajab iyo meelahaas iyo busy waxyaalahaas aan lagu gadin, ma fahantay? Marka hadda waxaa kamid ah cuntooyinka cusub oo aad hadda dadka u gadanayaan sida family fast foods aa ujeediin oo kale. Wuxuu ka kooban yahay chicken jibsi oo jisle jumbo fries sida loo yaqaano, iyo saxankii sooska ah iyo sandwich batatas, ma fahanteen? Iyo wuxuu ka kooban yahay yani shawarmo, iyo wuxuu kaloo ka kooban yahay, allahuma salli ala Maxamed, pizza, ma fahanteen? Marka aad waa mahadsantihiin, waa soo dhawaan kartiin. Cuntooyin fudud nooc walbo iyo waxyaalo kale cusub waa heli doontiin. Wallahi horta bamini sheegaa, xaruntan yani si keliisa kusoo dhalatay. Xaruntan qorshee ma ahayn inaa xarun furo. Ramadaanka dadka aad ay usoo wacwacay usoo wacay. Qorshee wuxuu ahaa inaa guriga oleen ugu shaqeeyo si dad customerkii cuntadii ay uga go'een markastay helaan. Kabacdi subxaan Allah, galab ilaa casar dhexdooda waxay usoo dhacday inaa xarun degmada Waa Beri ka furo. Isla markiina waa furay 2 day. Maalinka saddexaad waa insha Allah shaqada aad way bilaabatay, xataa meeshii oo qabi ah ay shaqada socotaa.
Wallahi horta hore dhamiska baash waa chikimeena markay timaado. Wow, waa aad u gacanta u fadhiya, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Nimaan Master Jibsi imaana ciilan wallahi xaqiiqi.
Meesha
Dee dhamiska cuntada aad dhaminays maskaxdaa ka dareemaya. Qofaan Master Jibsi aan waxaas ma samayn karo.
Akha Mr Jibsi faqiire.
Jiifka Soomaaliyeed.
Mr Jibsi faqiirada la baxaya waxaa
Fikrad ma wallahi waxaan camalna samayn karaan, fiiri.
Mr Taajirada meeshan ku jooga, Waa ka kale ilaab aka shaqinna ku dhahay.
Waxaa ma samayn karaan. Dhamaan dhalinyar Soomaaliyeed ku daawan doon, maxaa leedahay Mr Jibsi?
Dhalinyarada Soomaaliya waxaa leeyahay tole ceel Xamar waa wataa kow mar koobaad, dhalinyartana waa wataa. Dhalinyar waxaa leeyahay la shaqaysta, ma fahantay? Shaqaa sharaf eh, saxaaba ceebe saaxib, hala qaraabto saaxib.